Munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa habeennimadii xalay ahaa ka qabsoontay hotelka ah ee magaalada Burco. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu daarnaa sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay kooxda kubadda cagta ee Towxiid ee ka dhisan magaaladaasi. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyay suduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer, Keyse Yuusuf Cilmi, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, ganacsata, mas-uuliyiin iyo qaar ka mida kooxaha ka dhisan magaaladaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay kabtanka kooxda, Sakariye Quule, waxaanay ka warameen waxyaabihii u qabsoomay iyo maraaxilkii guud ay soo martay kooxdani.
Kooxdan Towxiid waxay soo jirtay muddo fara badan oo 11 sano ah. 11kaas sano oo ay soo jirtay waxay kooxdu soo hoysay guulo fara badan, waxaana u qabsoomay guulo aad iyo aad wax ku ool ah. Gobolkana waxay kaga jirtaa boos muhiima. Kooxda Towxiid waa koox hamigeedu oo aad iyo aad u sarreeyo, guulo badanna u soo hoysay magaca gobolkan Togdheer. Kooxda Towxiid intii ay soo jirtay 11kaas sano waxay soo hoysay sideed koob.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida suxufiyiinta ku sugnayd goobtaasi, mas-uuliyiin, ganacsato, waxaanay dardaaran iyo sidoo kale ereyo dhaxalgala u soo jeediyeen dhalinyarada kooxda kubadda cagta FC Towxiid.
Runtii waxaa tusaale cad inoogu filan runtii siday markay soo gelayeen goobta iyo siday u fadhiyaanba inay yihiin dad isku xidhan oo iskaashanaya. Runtii maanta gobolka Togdheer hadday heli lahaayeen ciyaartooy sidaa isugu xidhan, runtii waxaa soo noqon lahaa milgihii iyo sharaftii ay ciyaartooyga gobolka Togdheer ay ku lahaayeen guud ahaanba mandaqadan Somaliland.
Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa ciyaaraha iyo sboortiska, maadaama ay ciyaaruhu lafdhabar u yihiin dhallinyarada.
Waxaan halkan uga mahad celinaya, anigoo ku hadlaya magaca kooxda dowladda hoose ee Xidigaha Burco iyo guud ahaan bahda isboortiska gobolka Togdheer, iyo kooxda Towxiid Football Club oo nagu marti qaaday sida quruxda badan ee nagu marti qaaday.
Isboortiska gobolka Togdheer waa mid midaysan, waa mid israacsan, waa mid isu dhisan oo isku mida min bari ilaa galbeed ilaa koonfur ilaa waqooyi.
Xafladan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inamada isboortiga, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ee reer Burco. Waan ku faraxsanahay intaasoo inan oo teen age inaan caawa la kulmo, aniga farxad gaara ii tahay.
Markaan hadal daa idhaahdo xuunbaa ii hadaaqa, dhalin baan arkayaa hallowsan, hir habeenuun ku yaacay, badaha hilibkoodu yaallo, haadu saxaraha ku laysay, cillay ku hungoobayaane, maxaa hoygaad lahayd iyo dhaama hooyadaa tafteeda.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray suduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer, Keyse Yuusuf Cilmi, waxaanu ka waramay halka ay marayso heerka ciyaareed ee gobolka iyo muhiimadda ay u leedahay kooxdani gobolkaasi.
Gobolka Togdheer nahay, waxaynu u baahan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, kooxaha gobolka Togdheer oo dhanba inay mid wada noqdaan, inay magaciyo maamuus wada noqdaan, inay garbaha hayshaystaan. Haddaanay garbaha hayshaysan oo qofka xun ee kooxaha ku jira aanay iska qaban, wax allaale waxuu hagaagayaa ma jirto. Waxaan leeyahay, war gobolkeeni Togdheer waxyaalo badan baa lagu xaman jiray, maanta magac baynu leenahay, waan isku duubannahay, madax iyo mijabo baynu leenahay. Waxaan leeyahay, maanta gobolkii Togdheer sidii aynu u soo celin lahayn magacii iyo samacaddii ay ku lahaa gobolku, waa laydinka baahan yahay, waa laydinka fadhiyaa.
Ciyaartoyda kala duwan ee u ciyaarta kooxdani. Sidoo kale kooxda Towxiid waxay shaxada sharafooyin kala duwan guddoonsiisay suduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer, gudoomiyaha Solja ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha naadiga akhriska ee qoraalka ee Halkaraan, suldaanka dhalinyarada, Suldaan Kamaal Dhuux. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka RTN, Burco.